Waan haynay xogta meeshaan oo runtii dee aan ahayn keliya maamulka, dhaqan ahaan la ogyahay dadka afka Soomaalida iyo suugaanta Soomaalida taariikhda weyn ku leh oo lagu yaqaanaa inay deegaankan ka soo jeedaan. Abwaanadii waaweynaa, suugaanyahanadii Soomaaliyeed, dadka afka Soomaalida ilaaliya, aan ognahay siday afka Soomaaliga kor ugu qaadeen. Intaa dheg ahaan waan u haysanay. Inta aan la kulmana filashadeedii kasii badan tahay, runtii filashadeedii kasii weyn tahay. Waxay cajabiyey suugaanta ku xardhanayd boorarka derbiga yaallay oo ay ka mid tahay soomaalinimadeenna aan ilaashanno, oo ay ka mid tahay awowayaasheenna waxay aaminsanaayeen aan ku taagnaano, oo ay ka mid tahay inay ku dhiiran yihiin oo ay leeyihiin midnimadeennu waa guusheenna, oo ay ku faanayaan in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u dhan yihiin.
Waxaa halkan igula sugan wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, oo ka soo qayb galay munaasabadda halkan ka dhacday ee loogu dabaaldegayey sanad guuradii 32aad ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wasiir Cabdiraxmaan, aad baa ugu faraxsanahay inaan isku aragnay magaalada Jigjiga. Soo dhawow, balseed u arkaysay munaasabaddan aad ka soo qayb gasheen dowlad ahaan?
Runtii aad baad u mahadsan tahay. Halkan waxaan u nimid laba munaasabadood oo isa saaran. Midna ay tahay muxuu ahaa munaasabadda weyn ee xuska xeerka Ciisaha, oo ah runtii xeer weyn oo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Etoobiya intuba ay ka wada shaqeeyeen, UNESCOna ka diiwaan gashan. Sidoo kalena fursad weyn bay ay ahayd inaan ka soo qayb galo munaasabadda 32 guurada markii la asaasay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Runtii wax aad iyo aad u qurux badan ayaan halkan ku arkay, soomaalinimaan ku arkay, dad qiimo badan oo sharaf badan oo isku kalsoon oo diintooda iyo dhaqankooda ku dheggan ayaan oo astaan u ah runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogto ayaan halkan ku arkay. Waa bogaadinayaa, waa hambalyaynayaa madaxweyne Mustafa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guud ahaan maamulka iyo shacabka. Waxaan ku bogaadinaynaa nabadda iyo horumarka. Waxaan ku bogaadinaynaa soomaalinimada iyo dadkooda siday isu hayaan. Waxaan si gaara ugu faraxsannahay haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed qiimaha soomaalinimada ee halkan ka muuqata, sida afkii iyo muxuu ahaa ay kor ugu qaadeen dhaqankii, muxuu ahaa sida ay ugu faanayaan muxuu ahaa jiritaankooda iyo soomaalinimadooda. Wax aad iyo aad u qiimo badan waaye. Dadka kale oo Soomaaliyeed oo dowladaha kala duwan ama meelaha kala duwan ka tirsanna sidaasoo kaleetaan u rajaynaynaa inay ku daydaan oo afkooda iyo dhaqankooda iyo diintooda iyo isirka Soomaaliga ah oo ah waxaad isku haya dadka Soomaaliyeed inay sidaan oo kaleeto u ilaaliyaan. Annagana haddaan nahay dowladdii Soomaaliyeed oo aan aaminsannahay inaan waalid u nahay qof kastoo Soomaaliya meel kasta uu joogo, ay tahay mas-uuliyaddeenna weyn inaan dhaqankooda iyo diintooda iyo ummadnimadooda u ilaalino. Wax weyn oo na farxad geliya ayaan meeshan ku aragnay, waana bogaadinaynaa.
Waay, taa ugu dambaysaad sheegtay, maadaama oo adigu aad tahay wasiir ka tirsan dowladdii federaalka Soomaaliya oo Soomaalida Geeska Afrika oo dhan aaminsan yahay inay waalid u tahay, magaalada Muqdisho caasimadda aad ka timid, laba munaasabadood oo waaweyn oo labaduba ay deegaanka ka dhacayaan aad ka qayb galayso, midna maanta ka qayb gasho, midna berri laga yaabo inaad ka qayb gasho, bal dareenkaa soomaalinimo ma filaysa intii aadan halkan iman?
Nuurow, horta runtii qiimaha soomaalinimada iyo inaan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo maamul kastoo ay ka tirsan yihiin aan garab istaagno, horta waa sababta ugu weyne halkaana keentay. Waa sababta ugu weyne dowladda Soomaaliyeed ay wafdi rasmiga ugu soo dirtay inaan munaasabadaha ka qayb galaan. Waa marka koowaad. Marka labaad, waan haynay xogta meeshaan oo runtii dee aan ahayn keliya maamulka, dhaqan ahaan la ogyahay dadka afka Soomaalida iyo suugaanta Soomaalida taariikhda weyn ku leh oo lagu yaqaanaa inay deegaankan ka soo jeedaan. Abwaanadii waaweynaa, suugaanyahanadii Soomaaliyeed, dadka afka Soomaalida ilaaliya, aan ognahay siday afka Soomaaliga kor ugu qaadeen. Intaa dheg ahaan waan u haysanay. Inta aan la kulmana filashadeedii kasii badan tahay, runtii filashadeedii kasii weyn tahay. Waxay cajabiyey suugaanta ku xardhanayd boorarka derbiga yaallay oo ay ka mid tahay soomaalinimadeenna aan ilaashanno, oo ay ka mid tahay awowayaasheenna waxay aaminsanaayeen aan ku taagnaano, oo ay ka mid tahay inay ku dhiiran yihiin oo ay leeyihiin midnimadeennu waa guusheenna, oo ay ku faanayaan in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u dhan yihiin. Marka runtii isbeddel weyn baa meeshan ka muuqda. Waa ku faanaynaa dowladda Soomaaliya haddaan nahay, sababta waxaan aaminsannahay waxaan u taagnay wax badan oo ka mid ah inay halkan ku xafidan yihiin oo ay ku ilaashan yihiin. Marka waa bogaadinaynaa, waa garab taagannahay, si lamida sida dadka Soomaaliyeed ama Jabuuti jooga ama Kenya jooga aan u garab taagannahay, aan u garab taagannahay. Dadkaas kaleetana waa ugu baaqaynaa inay uga daysadaan ilaalinta dadka Soomaalida waxa ka dhexeeya oo afka iyo suugaanta iyo diinta iyo dhaqanku ay sal u yihiin, oo runtii taasina ay tahay waxa dadka Soomaaliyeed ay ka dhiman waayeen, gumayste boqolaal sano jiray uu isirkooda iyo afkooda ka baabi'in waayey, ilaa maantana ay ka nool yihiin, cid berri ku riyootahayna aanay awoodi doonin inay burburiso. Marka
Su-aasha ugu dambaysa, mudane wasiir, waxaad ka qayb galaysaa, saan sheegnay, xeerka.
Beesha Ciise waa beel Soomaaliyeed. Dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya sidee u aragtaa in beel Soomaaliyeed xeerkeedii ay Qaramada Midoobay aqoonsato, isla markaasina ay wafdi rasmi ah usoo dirtay qaybgalkiisa?
Waxaan u aragnaa runtii horumarin. Waxa horta aan u taagannahay waa ogtahay, sida aan sheegnay, Nuurow, Soomaalida waxa isku haya afka iyo dhaqanka iyo diinta, saddexdaasaa sal u ah. Afka Soomaaliyeed hadda waa qoran yahay, waa ka halkan ku qoran, waa ka derbiyadan ku xardhan, waa ka meel kasta yaalla, waa xafidan yahay, waa ilaashan yahay. Diintu waa inoo qoran tahay, culumay inoo leedahay, kitaabay inoo leedahay, waa inoo dhowrsanta. Dhaqanka waxyaabo badan baa soo dhex galay dadka Soomaaliyeed, meelo badan bay aadeen. Dhaqanka dadka Soomaaliyeed marka in la ilaaliyo oo la xifdiyo mas-uuliyad weyn iyo hawl weyn bay noo tahay. Marka dhaqanka xeerka Ciisuhu wuxuu ka mid yahay dhaqamada dadka Soomaalidu ay leeyihiin. Waxaan u aragnaa marka qayb ka mid a dhaqankii Soomaaliyeed oo la xifdiyey oo UNESCO la geeyey. Sida aan u rabno luuqadaha dadka Soomaalidu ama lahjadaha ay ku hadlaan in la xifdiyo, deegaan kasta oo is abaabula oo sidaas oo kaleeta ama beel kasta oo dadaasha oo waxeedii qorta oo gaarsiisa in adduunyadu ay aqoonsatana waa dhiirigelinaynaa. Marka waa qayb ka mid a dhaqanka Soomaaliyeed oo aan aaminsannahay inay saldhig u tahay in la dhiirigeliyo, ayna mudan tahay, waana dhiirigelinaynaa, waana wax ka mid a Soomaalinimada adkeynteeda iyo muxuu ahaa tiirarkeeda in la sugo.
Aad baa umahadsantahay.
Waa mahadsantaha, Nuur, waa kaaga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan oo aad hayso, baraarujinta iyo waraysyada wanaagsan iyo shaqada fiican ood haysana waa kugu dhiirigelinaynaa, iyo sida xirfadda leh aad u shaqayso, insha Allah.
Aad baa umahadsantahay.
Aad baa umahadsantahay.